Tababarkan ayaa ku saabsanaa baarista cudurka HIV AIDS-ka, u naseexaynta dadka qaba cudurka iyo kuwa aan qabin. Tababarkan dadka qaadanaya ayaa ka kala yimid lix isbitaal oo ku yaala deegaanada Puntland iyo 10 xarumood oo bixiya adeega TB-da. Madaxa mashruuca HIV AIDS-ka Wasaaradda Caafimaadka Puntland, Doctor Cabdisalaan Caydiid Xirsi, ayaa warbaahinta Waaberi TV uga warramay sababta ay u qabteen tababarkan iyo goobaha ay ka kala yimaadeen dadka ka qayb galaya.
Si xogta tababarkan wuxuu ku saabsan yahay xarumaha lagu baaro HIV AIDS-ka oo awal ahaa 14, haddana aan ku darnay saddex kale, 17 meelood ah, iyo xarumihii TB-da oo iyaguna xarumaha TB-da aan rabnay inay baaraan muxuu ahaa xanuunkaas. Intaasoo xarumood oo 10 iyaguna ah, 24 xarumood baa soo timi, isugu jira TB iyo muxuu ahaa VCT-yadii. Waxaana la rabaa in loo xoojiyo statuska ama xaaladaha dadka aan la aqoon HIV-ga maanta siday yihiin. Inta aan ognahay waa wax yar, laakiin in wax badan la ogaado oo tababarkii waxay barteen kula noqdaan meeshii ay xarumihii ka shaqaynayeen, dadkii ay baaritaankii la ogoleysiiyo, counseling loo sameeyo, la baaro, resultigii la siiyo si confidential ah, markaas loo ogaado xaaladdu siday tahay ama cudurka xakameyntiisa, saasay noogu fududaanaysa.
Aad baa masatay Victoria ka soo qayb galay gobollada iyo dadka iyo degmooyinka.
Waxaa ka soo qayb galay gobolka Mudug, waxaa ka soo qayb galay gobolka Nugaal, waxaa ka soo qayb galay Karkaar oo bari, waxaa kaloo ka soo qayb galay Laascaanood iyo Sool, waxaa loo jooga Boocame iyo Xudun. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay Baran iyo muxuu ahaa Dhahar oo Sanaag iyagana ka soo.
Aad baa.
Mas-uuliyiinta ka soo qayb galay furitaankii tababarka ayaa dadka ka faa'iidaysanaya kula dardaarmay inay sii gudbiyaan casharada ay halkan ka barteen. Wasaaradda Caafimaadka ee Puntland ayaa ku dadaalaysa sidii dadka looga wacyigelin lahaa cudurka HIV AIDS-ka, iyadoo tababaro dheeriya iyo la tacaalidba dadka ay siinayaan. Asad.